Shirkana Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska iyo Guryeenta dowladda Soomaaliya ay kula wareegeysay habraacyada Hay-adda Jidadka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana shirka ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, agaasimaha guud iyo madax ka kala socotay Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka, kuwaasi oo mashruucaasi ka taageera wasaaradda, iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Intii shirka uu socday ayaa si weyn waxaa loo falanqeeyey muhiimadda ay leedahay dib u howlgelinta Hay-adda Jidadka Soomaaliyeed, taasi oo ahamiyad weyn u leh adeegyada muhiimka ee dalka, gaar ahaan dib u dhiska. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Xasan Ismaaciil, ayaa kulanka kadib waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu shirkaasi ku saabsanaa.
Runtii waxaan aad baan ugu faraxsanahay in GIZ iyo EU daba labaduba ay iyo wasaaradduba hawshan National Highway Authority-gan iskula shaqeynay, oo runtii ay noogu wacnayd. May dhacdeen haddii aan EU iyo GIZ aanay hawshan nala qaban lahayn oo aanay noo xayn lahayn. Sidaa darteed shirkeennii maanta runtii xil kala wareejinta ahayd qalabkii inoo dhinnaa, iyadoo dee hawshuna inoo sii socon doonto oo aanan Maxamed iyo EU ka hadhayno, dee hawsha weli ay inoo socoto, iyo Christopher oo isaguna saaxiibkeena oo hawsha inala waday. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Annaguna wixii kale ka dhinnaa ayaan doonaynaa inaanu dhammaystirno haddii Ilahay nafta noo daayo. Meeshan haddaan shuruuc lagu dhaqmaa jirin, cid wax kuu qaban kartaa ma jirto. Waxaan xoogga saaraynaa shuruucdii wasaaraddani lahayd from A to Z in 2 bilood gudahood lagu dhammaystiro, insha Allah. Kolley guddidii infrastructure-kana waa runtii waa aad bay noola shaqeeyeen, ballanna waa leenahay. De wax kaloon intaa ku dargalmayo, shirkana maadaama aan inoo furay waa inoo soo xidhayaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa shirka kadib waxa ay kala guddoomeen dukumiinti ku saabsanaa mashruucana, iyadoo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska dowladda Soomaaliya uu dukumiintiyadaasi si rasmi ah uu ula wareegay. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta dibudhiska dalka si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.